Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma ilmeeyaan. Riyadigu abuurtayo, waxaan ahay mid ohoonkiyo anfacada ka soonte, urkaan kaa jeclaahadayo, aysir waxaad u leedahay naftu ku ogolaatee. Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan bodheri, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma ilmeeyaan, farxaduma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ilmeeyaan.
Daawadayaal wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta cayaaraha oo aanu toddobaadkan ku joogno magaalada Manchester, garoonka Manchester Academy ee ku yaala xaafadda Soomaalida ee Moss Side. Dabcan halkan ah ayaa waxay tahay maxadka ugu weyn ee soo saara da'yarta ku biirta kooxdan Premiershipka ka tirsan ee Manchester City, oo ah kooxda ugu qanisan dunida. Waxaa goobtan maanta aanu joogno ama aan iraahday aanu caawa ku sugannahay ku ciyaaraysa dhalinyaro Soomaaliyeed oo run ahaantii halkan tuban, oo aan rabno inaan barnaamijkeenna qaybaha dambe aan wax ka weydiino. Sidoo kale odayaal sports iyo qaybo kale ayaa iyakana aanu jecelnahay in aanu bal ka weydiino maamulka sports ee ka jira magaalada Manchester. Haddaba daawadayaal, hadda bal aan idiin kala baxo waraysiyadaas aanu ku waraysan doono maamulka sportiska magaalada Manchester iyo weliba qaar ka mid a ciyaartoyda Soomaaliyeed ee iyaku caawa garoonkan maxadka kubadda cagta ee kooxda Manchester City ku sugan. Daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay Shariif Zaynow oo run ahaantii dad badan oo sboortiska Soomaalida ay aad u garanayaan marka ay arkaan muuqaalkiisa. Shariif, ugu horrayntii ku soo dhowow barnaamijkan falanqaynta cayaaraha oo maanta aanu diiradda ku saaranno abaabulka magaalada Manchester, khaasatan maxadkan kubadda cagta ee Manchester City iyo Soomaalidan meesha tuban.
Waa mahadsan tahay Fu'aad, adoo mathalayso malaynaa Somali Sat, Somali Sat CD-ga TV-ga. Waxaan ii sharafay caawa inaan goobjoog ahaado cayaaraha halka ka socda oo u tahay umalayna caawa furitaanka cayaaraha loo qaban doono ciidda darteedii.
Waa gartay.
Markaan diyaar baan ahay, wixii tala iyo iga baahantihiin idaan idin soo jeediyo.
Waa hagaag. Shariif Zaynow, dad badan ayaa run ahaantii markay magacaaga ama muuqaalkaaga ka arkaan shaashadan Somalisat TV xasuusta berisamaadkii. Kolley bal ka waran waayo waayo ugu horreyntii berisamaadkii dalka Soomaaliya qaabku ahaa sportiska?
Fu'aad, haddii arrintan aan soo xasuusto ilin baa iga imaanaya.
Waa gartay.
Waayo hadda meeshaan joogto garoonkan cayaarahan haddaan ku arkayo oo aan arkayo, waxaan soo xasuustaa waaye waayo waayo markaan cayaari jirnay. Annaga runtii ma ahan aan ahaan jirin cayaartii oo maxaa yiraan dadka waaweyn ama Serie A dhihi jireen.
Waa gartay.
Ka yar baan ahaan jirnay, haddana howlihii aan dalka u haynay kaas baan naga xoog badnaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan ka ahaan jirnay guddiga isboortiga masalan oo Horseed ayaan ka mid ahaa guddiga oo isboortiga. Waa taqaanaa tiimkan la yiraahdo Horseed, waxaa tiim oo maasha Allah caamku ah. Barisimaadkaas waxaa ka dhici jiray cayaaro fiican, laakiin cayaaraha waaga hore hadda markaas u keeno waxay kala leedahay farqi weyn.
Farq weyn baa u dhexeeya.
Haddii farweyn kaaga hadlo farmsan, maanta waxaa jira cayaara waagaan cayaari jirnay kubadda ninkii kor u laado ninkaas loo sacabtuma dhumi jiri. Haddana waa ujeedaa ninka kor u taxle ninka laga fiican yahay.
Waa inuu dejiyo.
Waa inuu dejiyaa oo isdhidhibaa. Waagayn annaga waxa waaye markaan kor u laadno waxaan la dhihi jiray waa ninkan waa laacib.
Waan gartay.
Cala kulli waa kaas, xilligaas waa soo marnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley sidaan horeba u sheegay, dad badan oo maanta shaashadan Somsat TV kaa arkaya way xasuustaan. Waxaadna ka dhawaajisay inaad ahayd maamulka Kooxdii Horseed ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka dhisnayd. Maamul marka laga hadlayo magaalada Manchester, maamulkeeda marjaca isboortiga ka waran?
Manchester waxaa caamka ah cayaaraha ama isboortiga. Sida la socotaan, magaalada Manchester waxaa laga dhisay muddo 6 bilood ah mar laga joogo hadda, waxaa la yidhaha guddi marjac. Guddiga marjac waxaa asaasay odayaasha daneeya isboortiga ayaa isku yimideen. Waxaa inoo garteen inaa guddi marjac la sameeyo. Guddigaas markay isku yimideen, anugu waxaa la ii doortay inaan noqdo guddiga guddoomiyaha guddiga marjaca. Waxaana ka kooban yihiin ilaa sagaal. Hadda waxaan haynaa sideed ayaa nala joogta, oo haddaan si magacaabo ku-xigeenkeyga, waxaa aniga waxaa la yidhaha Shariif Cumar Zeyno, waa saraakiishii hore waaye militariga ama Soomaaliya. Waxaa halkan ila jooga oo maqan, laakiin hadda wax yar cayaaraha ka maqan yahay, Cabdirasaaq Mingiste oo asaa ah ku-xigeenkeyga ah. Waxaa sii jooga kaleet nin la yidhaahdo Gaashaanle Sare Maxamed Ibraahim Cumar oo isagana macruuf ah xagga media, si fiican u yaqaaniin magaaladan, waxaa odayaasha magaalada laga taxgeliyo. Waxaa kale halkan nala jooga oo nin yidhaahdo Cali Ugaas, afhayeenka guddiga. Cali Ugaas la yidhahdaa oo afhayeenka guddiga, asana haddana waa nala jooga, naga dheero. Waxaa kale halka jooga nin la yidhaahdo, maxaa yidhahda, Cumar Jilib Axmed oo isagana ah xubin ka mid ah guddiga. Iyo waxaa kale jooga nin la yidhahdo Axmed Afgooy. Waxaa kale hadda noo imaanaya waqti dhow, haddii soo helo soo haleelo warka waqti fiican, nin yidhaha Gaashaanle Sare Abuukar Cali Shitao oo ah la taliyaha guddiga xagga isboortiga. Waxaa halka ka dhisan, saan u ogahay, dhowr kooxodood oo kubadda cagta ah, ama older boys ha noqdaan, kuwa dhallinyarta ha noqdaan, kuwa kale, dhowr ilaa lix todoba tiimaa ka dhisan. Annaga anoo ka shidaal qaadanayno inaan dhicin dhibaato ama iska hor imaad imaanin, waxaa la tashtay inaan la sameeyo marjac. Marjac sport maahan, sport maahan wax kale maahan, sport kaliya oo yacni labadii koox isfahmi waayeen inaan kala gar qaadno. Midda kale, inaan u samayna maamul oo la yidhaha guddiga sporti Manchester oo ka koobnaan doonaan dhowr naadiyo. Waxaa la yidhaahdaa kooxo. Anugu koox waa ka bedelnay, waxaan rabnaa inaan naadiyo nidhahdo. Markii naadi la yidhahdo, waxay leedahay dhowr kooxood ay samaysan kartaa. Dhoox masalan ma ahan keliya naadiga, waxay samaysan kartaa koox football, koox volleyball, koox ping pong, koox athletic waa samayn kartaa. Marka naadi baan rabnaa oonu samayno. Marka kooxdaas markaan samayno, ama yani hadda abaabulkeeda ku jirnaa inaan samayno guddi sport. Guddi sport ayaga waxay iska dooran doonaan inuu noqdo la helo guddoomiyaha guddiga sportiga oo magaciisa magaalada. Ayagii markay dhistaan oo saabeeyaan, annaga guddiga marjaca banaankan ka joogna. Waxaan nahay kaliya ujeedadan waxaa waaye hagaagiya in meeshan isku hagno oo lagala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saan horeba u sheegay, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maanta oo ay tahay habeen garoonna aynu ku sugannahay, ilaa berisamaadkiina aad ku jirtay sboortiska Soomaalida. Kolley weli waxaa tahay nin sboortiya. Adigu ma ciyaartaa hadda sboortiska mise guddigun baa tahay?
Kuwa la dhihi jiray ku dir baan la mid ahay, waayo 70 jir baan ahaa kowdhe. Yacni waxaan umalaynaa haddaan socdaba oo aan fadhiisanaayo oo maxaan baloon daawanayo, taas wax weyne. Waxa waaye bani aadamka markii 60-ka dhaafo ilaa 70-ka, waxa waaye xilli oo waqtigooda dhammaadi waayo, laakiin moraal baan u haynaa. Waxaan jecelnahay inaan support garayno dhallinyartan inay mataqaanaa si hufan. Waa ujeedaa Manchester mise waxaa ka jira laba tiim waaweyn la yaqaano, Man City iyo Manchester United. Labada tiim waa iska hor jeedaan, laskuma qabo, laakiin dagaal ma jiro. Waxaa laisku haya baloon cagta waa. Annagana waxaan rabnaa cayaartooydan Soomaalida halka joogaan ina arrinta noqdo ciyaar.
Waa hagaag daawadayaal, waa siduu idiin sheegay Shariif Cumar Zaynow.
Maamul ballaaran ayuu soo tiriyey iyo weliba shakhsiyaadka ka mid ah guddida sportiska magaalada Manchester. Bal haddana aynu u gudubno Cornel Maxamed Ibraahim oo isagu ah run ahaantii shakhsi aad looga tixgeliyo gebi ahaan nawaaxiga magaaladan Manchester. Haddana bal aynu ka weydiino hababka sportiska ay u kala socdaan ee magaaladan Manchester. Daawadayaal, sidaan horeba u sheegay, hadda waxaan la taaganahay Maxamed Ibraahim, aan iraahdo Cornel Maxamed Ibraahim. Waa hagaag. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawow Somsat TV, barnaamijka cayaaraha.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bahda sportiska Somsat aad ayay ku leeyihin, waad ku mahadsan tahay in maanta barnaamijkan aad waxoogaa kelmado aad naga siisid. Bal ugu horreyntii horta su-aasha ugu horeysa waxa weeye, ka warran magaalada Manchester?
Magaalada Manchester waa magaalo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo kala xiran. Anigu waxaan deganahay muddo 13 sano ah. Muddada aan deganahayna saraaxatan waa magaalo dadkeeda aad isugu xiran yihiin. Waa magaalo dadku waxay yidhaahdaan London iyo meelaha markaan tagno gobol iyo waxbaa degantihiin meel. Waa caasimaddii saddexaad, waa caasimaddii maaragtay thaqaafada ama aqoonta weye, waa caasimaddii isboortiga. Waxay leedahay laba koox oo aad iyo aad loo yaqaano oo ah Manchester City iyo Manchester United. Labadaas koox adduweynaho dhan waa laga yaqaanaa. Waxay leeyihiin dad badan oo tifosi ah oo ayaga maaragtay raacsan oo ciyaarahooda jecel ayay leeyihiin. Marka magaaladu Soomaalidu meelo xaafado badan bay degan yihiin magaalada, sida Moss Side oo isu ay badankood degan yihiin, Longsight meel la yidhaahdo, ilaa waxay jiraan Oldham meel la yidhaahdo, Cheetham Hill, meelahaasoo dhan. Marka waa qaybahaasay kala degan yihiin Soomaalidu, laakiin haddana waa iska warhayaan. Weliba Faado, waxaan jeclaan lahaa maalinka ciidda ah inaad masaajidada aad timaado. Annaga waxaan ku qiimeynaynaa ma yani populationka degan ee Soomaalida inay yani dhowr xaafadoodoo Manchester, meesha London ah ay ka badan yihiin.
Waa hagaag. Haddaynu usoo noqonno sportiska ka socda magaaladan Manchester dhanka Soomaalida, Shariif Zenow oo ah isagu guddoomiyaha guddida marjaca ayaa kolley wax nooga taataabtay. Bal ka waran hababka ay u kala socdaan sportiska?
Sportiska waxay u kala socdaan qaab munadam ah oo nidaamsan. Dadka hogaamiyana waxa weeye dad khibrad u leh, aqoon fiicanna u leh, yacni qaarkoodna waaba ruugcaddaa isboorti ah. Waxaa jira kuwa ahaa ciyaartooydii qaranka ayaa magaalada degan oo qaarkood ay macallimiin ka yihiin oo carruurta jiilka soo kacay ay wax baraan, tababaro siiyaan. Qaarkoodna mararka qaarkood oo fieldiga ay soo galaan oo ayba ka qayb galaan ciyaaraha socda, oo ciyaaraha wiig walba waxaa la qabtaa ciyaar oo ay ciyaaraan kooxaha sida Old Boys iyo maxaan kuu sheegaa kooxa kale oo fara badan oo ciyaara ciyaartan maarata kubadda cagta. Waxaa iyadana la abaabulay oo hadda laas uu abaabulay, isku mashquuliyey kooxda kubadda kolayga oo iyagana yani dhallinyaro yaryar oo yani aad iyo aad u firfircoon ayuu xulay oo waa ka shaqaysiiyey. Marka waxay u baahan yihiin oo kaliya waxaa weeye in la isku wada keeno. Sababta guddigan marjica loo abuurayna waxaa weeye, dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan yacni khilaaf looma abuurin, laakiin aniga ma qabo fikraddaas. Waxaa wax loo abuuraa markii dhibaato la arko. Xogoo isqabqabadaa jiray, isqabqabadkaa jiray ayaa la yidhi war waxaa la gartay, war xaggee lagu ordaa, yaana kala saara. Ma ahan annaga inaan garoommada intaan soo dhex galno arbitri aan noqonayno, laakiin waxaa weeye in markii ay ayaga isu soo mari waayaan meel loo noqdo. Marjac magaceedu yani macnaheedu waxaa weeye meel loo noqdo, meel loo iisho berrito haddii la isqabqabto.
Oo yacni dad garsoorayaal ah oo xaqa qaada oo dadka kala haga ayaa maaragtay la magacaabay. Taasna waxaa keentay baahi. Haddii aanay baahi jirteen oo in la abuuro guddigaas mana ma la sameeyeen. Marka dadka qaarkiisa waxay yidhahdaan maya, waxba ma jiraan. Waa jiraan, in realta waa jiraan. Ciyaaraha waa la isku qabqabtaa, waxyaabo yani waa bani aadam meesha iskugu yimaado waa isqabsi waa imanaya. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku mahmahdaa ilka iyo carab wax isaga dhow ma lahan, iyagana marmar bay istaabtaan.
Waa hagaag. Ilaa hadda ma jiraan waxyaabo aad dhammayseen oo aad xaliseen oo aad odhan kartid guddida marjicu waxaas ayay qabteen?
Aniga horta hore waxaan ahay xogayihii guud oo guddiga. Meesha waxaad wareysanaysaa umalaynaa mar dhow aniga intaa ciyaarta kusii jeeday guddoomiyihii guddiga. Waxaa weeye guddiga waa la abuuray marka hore. Markii la abuuray oo la dhammaystiray inta xubnoodu ay ka kooban yihiin, qof walbana la siiyey jago oo uu guddiga yani ugu shaqaynayo oo uu u mathalayo, markii la siiyey waxaa durbadiiba la bilaabay in kooxahan loo sameeyo shuruuc. Shuruucdii baanu isku mashquulinay. Dad yacni aad iyo aad qiimo leh ayaa shuruucdii wax ka dhigay oo uu ka mid yahay Professor Cabdulqaadir Ismaaciil oo ah nin aad iyo aad qiimo u leh, nin yacni runtii contribution weyn oo fiican oo xoog lena ka geystay. Dabcan guddiga kulligood qof walba waa geystay, qof aanan wax ku darsanin ma lahan. Sharciga waa dhammaystirnay, Ramadaankii ka hor ayaan sharciga dhammaystirnay, kooxihii baan u geynay. Waxaan rabay hadda caawo ma diyaar uma ahayn interviewstan ama haddii kale diyaar uma ahayn, laakiin waxaan rabay caawo in la soo qaado stepskii ama haddii kale khatawaadkii ay guddiga soo mareen. Sharciga waa u dhammaynay, kooxihii baan u gudbinnay, scheme wax la yidhahdaan u samaynay oo maaragtay ay ku shaqaynayaan. Marka ayagaa laga warsugaya inay maaragtay soo oggolaadaan oo yidhaahdaan annaga waa oggolaannay, sharcigaanaan lagu dhaqayaa, ma garata, ama waxbaan ka bedelnay ama waxbaan ku darnay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaad noo sheegtay rag khubaro ah oo run ahaantii aqoon-yahano Soomaaliya in ay u dhan yihiin guddida marjaca. Run ahaantii waana wax kudayasho mudan baan qabaa run ahaantii. Gebi ahaanna magaalooyinka kale iyo qaaradda Yurub iyo dunida daafaheeda Soomaalida haysta waxaan filayaa inay kudayasho fiican u noqon doonto nidaamkan aad halkan ka abuurteen, annagoo nasiib u yeelanay dad run ahaantii dalka Soomaaliyana madax ka ahaan jiray. Su-aasha ugu dambaysaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaad kula dardaarmi lahayd dadweynaha kale ee ku daawanaya dunida daafaheeda, hadday tahay bahda sportiska khaasatan?
Aniga bahda sports oo dhan ima khusayso, waxay khuseeyaan bahda isboortiga ee Soomaalida.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay ummad yahay midnimo.
Waa gartay.
Ummad yahay midnimo, ummad yahay midnimo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Waa gartay.
Ciyaarta waa ogtihiin, horta laba cadowtinimaa jirta.
Waa gartay.
Cadowtinimo shakhsi ah oo qofka adiga cadowtinimo aad u qaaddo oo aanay diinteenna marnaba oggolayn.
Waa gartay.
Diinteenna waa diinta saamuxa, diinteenna waa diin, maxaan kuu sheegaa, haddii Ilaahay kuu run yahay, iswalaashi ah. Diinteenna waxaa weeye diin isu soo dhowaana. Marka waxaan dhihi lahaa aniga gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, in wax walba lagu heshiiyo. Cadowtinimada yaan noqon shakhsi ee ha noqoto mid ciyaarta ah. Seed qofka uga rayn lahayd, taasba laftigeeda waa cadowtinimo. Seed guusha uga heli lahayd, kanna ma kuu ogolo, isagana wuxuu leeyahay adna saa sidee guusha u heli lahayd. Taa un keliya ha ahaato. Marka laga soo baxo garoonkana walaalo, wada jir, wax wada cun, wada socod, ma garat? Taas ayaa maaragtay noqon karta tu aan xataa dadkeenna Soomaalida ah ee dalkii aan nasiib u yeelanin inay dibadaha u soo baxaan oo dalka gudihiisa jooga, xataa markay arkaan ama maqlaan xataa in ay Soomaalida dibadda joogto ay gacan qura tahay, gacan qura yihiin, inay markaas ay dhacayso ayaga laftigooda inay fakaraan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii falanqaynta cayaaraha oo aad kala socoteen TV-ga Somsat. Iminkana bal aynu u gudubno qaybaha kale ee barnaamijka. Daawadayaal, waxaan hadda la taaganahay Axmeddey oo aad aragtaan geeska koonaha taagan. Waxaa ku xiga run ahaantii shakhsi aad looga wada yaqaano saaxadda sboortiska magaalada Manchester.
Waa waxaan filayaa uma baahnaa inaan xitaa magaciisa sheego. Run ahaantii waxaa ummadda Soomaalida kugu taqaanaa waxtarkaaga sports. Horta ka waran kooxdan dhalinta cuslaatay ee ay ku midaysan yihiin waalidiinta jecel sportiska?
Wallahi marka ugu horeysa waa idin salaamayaa bahda sportska TV-ga Somalisat. Salaan kadib waxaa idin sheegaa, waxaan leeyahay kooxda hadda i weydiisay, kooxdan waa dadka ku midaysan yihiin, waa koox akhlaaqdeeda aad u fiican tahay. Dadkan mataqaan waxay u badan yihiin dad shaqaysto, dad business ah, ilmo yaroo iskuulo dhigta, dhammaantood waxay leeyihiin mustaqbal. Marka waxaan leeyahay kooxdan waa koox aad u adag oo hadda loo malaynaya inay yihiinba kooxda horyaalka Manchester dhinaca waaweynka haddii loo fiiriyo. Marka waxaan aad u jecelnahay Ilaahay hadduu yidhahdo inaan mustaqbalka inay noqdaan UK oo dhan kooxda ugu fiican haddii Ilaahay yidhahdo, maasha Allah.
Waa gartay Xaaji Siinaay, kolley waqti dhoweyd ayaa dalkii ka timi, haddana waxaad ku dhex jirtaa oo aan u jeednaa caawa sports. Bal ka waran dalka Soomaaliya sportigu siduu ahaa iyo magaalada Manchester adoo labadaba?
Wallahi si haddii sida saxda loo kaco, waddankeena waddan aad u burbursan oo hadda dagaalka soo kabanaya waaye, laakiin sportskiisa aad u horumarsanaa, dhallinyarada qalbigooda aad buu u fiicnaa, naadiyaal Serie A, Serie B, Serie C ayaa ka dhisnaa. Sidoo kale dhallinyarada xaafadaha ayaa si wanaagsan u cayaaraysay markaan hadda kasoo imaanayay. Waxaa kaloo aad iyo aad horta loola yaaban yahayba dadka dhallinyarada amba odayaasha waaweyn ee sportska aad u jeclaan jiray waxay isugu tagaan xeebta Liido, meeshaasay kubadda ku cayaaraanba. Marka waxaad moodaa waddankeena iminka rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Sportskana Soomaalida waad ku tiqiina dhinaca orodada aad bay ugu gaartay mataqaanaa horumar aad u wanaagsan, dhinaca boodada sare aad bay ugu gaartay, dhinaca mataqaanaa kubadda cagta iyo basketkana waxaad moodaa si fiican inay Soomaaliya loogu yaqiinay. Haddeertaana waxaan jecelnahay inay Soomaaliya soo kabato. Waddankaan ka imaanayno waxaa ka muuqda mustaqbal aad u fiican waddanka imanka, waa is soo taraya, maasha Allah waay waddanka hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xaaji Siinaay. Iminkana Axmed Dey ayaan rabaa isna inaan laba kelmadood weydiiyo. Axmed, horta kusoo dhowow TV-gan Somsat.
Okay, waan ku dhowahay. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan coachashka oo cayaaryahanka oo guddoomiyahana ka ah Manchester, Mr Fuaad, waa ku hambalyeenaya, iyo TV-ga kulli maxay aheedee waan salaamayaa. Salaan kadibna waxaan kaloo salaamayaa kulli asxaabadeeda dhammaan waxay arkaayo maxay aheedee iyo akhyaar dhan iyo walaalahee oo dibaddii dalka wada joogo kulli baan salaamayaa. Waanu hambalyeenaya sharafta weyn iyo guusha aad Manchester ku haysiin, aa noo soo hibeyseen carruurta yaryar oo maxay aheedee kaalin qayb weyn ay ka qaateen cayaaryaha oo Manchester City.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga kolley hadda waa lagu soo bedelay, waxaan filayaa barkiinaad fadhidaa. Gool ma dhalisay maanta?
Maanta wiil maan dhalinin, bal hadeertaan markaan ku naqdaan rajeynaya inaan guul ka gaaro cayaar.
Waayahay, aad iyo aad baanu kuu leenahay nasiib wacan. Waa hagaag, iminkana bal aynu u gudubno qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay afhayeenka guddida marjaca ee sportiska magaalada Manchester, Cali Ugaas. Cali Ugaas, dad badan oo aan hore waraysanay waxay sheegeen inaad in run ahaantii aad u qalantid in lagu siiyo bilad abaabulka aad ku jirtaan magaalada Manchester ee sports. Bal adigoo naga siinaya sawir gebi ahaan ciyaaraha ka jira magaalada Manchester.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Fuaad. Waxaa mahad gaar iska Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas uu keena caawo. Waxaan marka koowaad aan leeyahay waa mahadsan yahay telefishinka Somali Sat oo markastana garab taagan, heli iyo hoban waqti badanna geliyo. Manchester waa magaalo sports la socoto Fuaadow. Waxaa ka jira kooxo badan, koox Woodpark ciyaal hayso, waxaa ka jiro old boys oo odayaal ah, waxaa ka jira dhalinyarada open age-ka. Waa cayaaro kala duwan lagu cayaaro magaalada Manchester, waa guriga cayaaraha waaye.
Waa hagaaga Cali, kolley waxaan waraysanay qaybaha guddoomiyaha guddida marjaca iyo weliba xoghayaha. Bal ka waran qaabka ay ilaa hadda idinku kala socdaan gebi ahaan sportska iyo weliba abaabulada aad ka wadaan sportska magaalada Manchester.
Aad iyo aad, caawa ujeeda cayaarta meeshan lagu cayaarayo. Habeenka khamiistana waa cayaarnaa, caawa kalena waa cayaarnaa. Kooxaha waa badan yihiin, jimcihii la cayaaraa, sabdigaa la cayaaraa. Magaalada Manchester waa hoy cayaarsan kugu sheegay Fuad, hore kugu sheegay, waxay u siicaan jawi saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda caawa koox Trafford ka socota iyo koox Mossad ka socota wada ciyaarayo. Waa dad aad isu jecel isboortiga ku midaysa Manchester. Haddii waxaan jeclaan lahaa magaalooyinka inay ugu daydaan iyagana.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali. Bal iminkana aynu waraysanno dhalinyarada amaba ciyaaryahanada iyo ku ciyaaraya iyo weliba qaybaha kale ee maamulka isku soo dubariday ciyaarahan caawa ka socda maxadka kubadda cagta ee kooxda Manchester City Football Club. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay mid ka mid a shakhsiyaadka.
Ku heelan had iyo habeen horumarka sboortiska magaalada Manchester. Waa mar labaad iyo Axmed Dacane. Axmed, bal ka waran, kolley waa habeen qaaliya, waxaanu aragnay madaxdii sboortiska, waayeel, dhallinyaro cuslaatay, dhallinyaro soo kacaysa, rag badan oo maamulka horyaal u ah maamulka sboortiska magaalada Manchester. Bal ka warran caawa fursaddan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa Fu'aad iyo bahda telefishinka Somali Sat oo mar walba u helan horumarka magaalada Manchester ay ka soo biso dhanka sportska. Waxaan idinka leeyahay aad u mahadsantihiin idinka iyo bahda telefishinka. Run ahaantii caawa barnaamijka aa arkayda waa barnaamij laga soo shaqeeyey, maadaama la gaaray xilliga qaboobaha. Sida horena loo dheli jiray dhalinyarada bannaanada lagu dheli jiray. Meeshaan aan soo kireynay oo waxaan 2 isbuuc iyo 3 isbuuc ka hor weliba aan ka codsanno odayaasha guddiga marjaca ogolaasho inay ogolaadaan dadkan in loo suubiyo barnaamijkan, maadaama uu xilliga qaboobaha la gaaray. Tiina waa ku guulaysanay. Waxa meeshan ku dheelayana waa waalidiin iyo ilmihii magaalada, dhalinyarada magaalada aan dhihi karo oo open age-ka ahaa oo in yar ah, laakiin waxay u badan yihiin waalidiintii magaalada Manchester.
Waa hagaag. Axmed, kolley waxaynu ku sugannahay maxadka kubadda cagta magaalada Manchester ee kooxda Manchester City, maxadkan oo ay ka soo baxeen dhalinyaro aad u badan. Adiga kolley waxaan kuu jeedaa waxaa tahay macallimiinta, islamarkaana abaabulayaasha, islamarkaana dadka ciyaarayaba. Bal ka waran xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo kilaabkan Manchester City?
Wallahi no, clubkan wax maanta looga sheegi karo Soomaalida ma jirto, oo adduunka meel walba way ka dharagsan yihiin clubka magaalada Manchester City ka dhisan iyo Soomaalida degan sida isku yihiin. Barnaamijyo badan oo lagu qabtay ummadda Soomaalida meel walba ka daawatay. Hadda barnaamijka ugu dambeeya oo ahaa dhallinyaradii yaryar aan ka soo xulnay Yurub oo masalaya qaranka Soomaaliya, halkii lagu qabtay halkan ay ahayd oo la dheelay ciyaarkii juniorska oo ahaa City ay hayso yaryaraa. In badan kooxda Woodburg sanad barnaamij sanadlaha ay qabato oo la iskugu keeno kooxaha Sweden iyo Denmark ay ka yimaado, London, Birmingham, Manchester ya oo laga qaato sanad walba ilaa iyo dhowr iyo toban caruur Soomaaliya. Nacmanna waa club aan dhihi karno wuu caawinaadiisa aadaan u helnaa. Marka xiriir badanaa naga dhexeeyo, horumar badanaa naga dhexeeyo. Marka waa club aan ku faraxsannaa waay.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Dacane. Maxadkan ayaa waxaa ku xaraysan dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad u badan, tiradoodana la yidhaahdo waa ilaa tobaneeyo dhalinyaro oo da'a kala duwana, da'da 6 jirada ilaa iyo da'da juniorka kooxda Manchester City. Dhalinyaradan waxaa ugu horreeyay, dhalinyaradii ugu horreysay ee ka soo baxday wuxuu ka mid ahaa, amaba aan idhaahdo ahaa, shakhsiga ay ku faanaan magaalada reer Manchester, waa Cabdisalaan Ibraahim Cadaay, oo run ahaantii aynu odhan karnaba wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu u furay albaab lama ilaawaana. Bal iminkana aan u gudbo abaabulayaasha iyaku isku soo dubariday sportiska. Hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay Maxamuud Axmed Geesey. Maxamuud, waxaan filayaa reer Manchester waxay kugu tilmaamaan madaalaha sportiska magaalada Manchester. Goor dhoweyd waxaa tababaraysay koox basketball ah, isla markiina waa soo oroday, waxaad wax ka abaabushay cayaaraha halkan ka socda, haddana waxaadba diyaar u tahay inaad ciyaartid adigu. Bal ka warran horta howlaha ka socda magaalada Manchester.
Horta Fuaad, waa mahadsantahay adiga iyo TV-ga Somalisat, Samiiqaan Cabdirasaaq. Waa runta, horta waxaa sportiga magaalada waa u baahan tahay mar walba gacan in la siiyo. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay, aniga iyo adiga iyo group kaloo fara badanba, in isboortiga horumar uu gaaro, dhallinyarada inay helaan waqtigooda meel ay ku dhammeeyaan, dhallinyarada inaysan maaragtay meelo kale u bixin, ay isboortiga ay ka qayb qaataan si ay guulo fara badan ugu gaaraan. Waana ogtahay garoonkan wax badanaa lagu soo qabtay, guulo badanaa laga soo gaaray, carruur badanaa laga watay oo kooxa ay qaateen sidii City iyo waa ogtahay markii ugu dambeysay waxaa laga qaatay halkan Cali Mukhtaar ayaa laga qaatay. Waa ogtahay Fu'aad, waa wada joognay. Marka wallahi alxamdulilah, isboortiga magaalada maaragtay aad u fiican yahay. Dhallinyarada waa arkaysaa meeshaan, halkan qaaraa ku ciyaaray, garoon kale qaaraa ku ciyaaray, markii hore qaaraa basket ciyaaray. Marka alxamdulilah.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta Somalisat TV barnaamijka cayaaraha, maxaad ugu baaqi lahayd bulshaweynta isboortiga jecel ee qaaradda Yurub, ama khaasatan aan iraahdo dalka UK? Mise ma la odhan karaa haddii la abaabulayo guddoomiye ama maamul sport waxaa mudan in laga bilaabo magaalada Manchester?
Wallahi horta Fuaad, waa mahadsan tahay. Inkastoo hadda beryahan dambe maamul haddii la sheegay dadka ay maaragtay focuska ay wada saaraan oo laysku qabsado, haddana maaragtay magaalada Manchester waxaan dhihi karnaa magaalo maaragtay aad maaragtay wax badan qabatay, aan dhihi karna maaragtay inay wax badan istaahesho.
Marka alxamdulilah kama hor dhacayno, laakiin waxaan rajaynaynaa in magaaladan maarata lagu tilmaami doono magaalooyinka hooyadii isboortiga, abaabulka isboortiga, wada shaqaynta isboortiga iyo horumarka isboortiga, haddii Ilaah yidhaah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Geesey oo lagu naanayso madaalaha sboortiska magaalada Manchester. Run ahaantii waxaa keentay waxqabadka uu ka wado. Goor dhoweyd waxa uu soo dhameeyey basketball, ama aan idhaahdee kubadda kolayga, uu tababarayay da'yar, isla markaana waa soo orday isagii oo halkan taagan, waxa uuna abaabulay ciyaarta halkan ka socota, isla markaana waxa uu diyaar u yahay inuu hadda ciyaaro, uu garoonka galo. Waxaad dareemi kartaan markaa inuu hadhiya habeen u taagan yahay horumarka sboortiska magaalada Manchester ka socda. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay laacibka qaranka Soomaaliya, waa Cabdirashiid Cadaay, oo run ahaantii ah mid ka mid a ciyaartoyda u ciyaartay dalka Soomaaliya. Cabdirashiid, ku soo dhawow TV-ga Somsat.
Waa mahadsan tahay TV-ga Somsat iyo Fuad.
Waxaan filayaa koley waa daalan tahay ciyaartaad ku jirtay. Run ahaantii maxadkan maanta aynu ku sugannahay waa meeshii uu ka bilaabay ama uu ka soo baxay laacibka ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, Cabdisalaan Cadaay. Bal ka waran horta akaademigan aynu maanta ku sugannahay?
Waa Soomaalida Manchester howl fiican ay haysaa, aad iyo aad u wanaagsan. Dhalinyarada jaaniskan oo kale ma helaan, waa meel sports aad iyo aad u mahadsan yihiin horta hore dhalinyarada sportska.
Run ahaantii waxaad ka soo baxday qoys sportis, oo run ahaantii waxaa lagu tilmaamaa qoys sportis. Bal hadda ka waran Cabdisalaan Cadaay, taageerayaal badan oo Soomaaliya ayaa daawanaysa oo run ahaantii mar walba xiisaysa heerka uu marayo. Ka waran ciyaarihiisa hadda?
Si fiican uu ciyaaraa, goolal badan oo ka dhaliyaa lown. Markaas waxaan rajaynaynaa inuu City boos ka helo mar dhow, insha Allah. He's a role model for Soomaalida dhan, so he's doing a good job.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga qudhaadu kolley waxaa tahay ciyaartoy u ciyaaray dalka Soomaaliya, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Cabdulqaadir Cadaay oo runtii u saftay qaranka Soomaaliya, waana walaalka laacibka ka tirsan kooxda Manchester City ee Cabdisalaan Ibraahim. Daawadayaal, waxaynu intaa ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii falanqaynta cayaaraha ee aanu maanta ku falanqaynanay amaba aanu ku sugnayn maxadka kubadda cagta ee kooxda Manchester City. Waxaa halkan ka socotay oo aad u wada jeedeen dhalinyaro, amaba aan idhaahdo iskugu jiray waayeel iyo dhalinyaro, iyo ku halkan ku ciyaarayay oo degan magaalada Manchester. Dhanka farsamada waxaa ii hayay oo cameraman maanta ahaa Cabdirasaaq Muuse Dhayleef, anigoo ah Fuaad Axmed iyo dhammaan bahda sboortiska Somsat TV, waxaanu idinkaga baxaynaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo waraga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma imeeyaan. Riyadigu abuurtayo waxaan ahay mid ohoonkiyo anfacada ka soonte, urkaan kaa jeclaahadayo isir waxaad u leedahay naftu ku ogolaatee. Soo araga daymada haydhuhu marka ay ku eegaan bodheri, naxariis bay ohoyaan hunoy, farxaduma ilmeeyaan, farxaduma ilmeeyaan.